Ujeedka shirkan jaraa'id wuxuu ahaa baaq aanu labadayatan oday oo ka tirsan asaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye, golihiisa dhexana ku jirna. Cali isagu wuxuu isii dheeriyaa inuu guddiga fulinta ka mid yahay. Intayadaasu yani waxaanu labayadaasu heshiis ku ahayn halka inaanu baaq ka sii dayno. Baaqaasna Cali baa sharaxay. Runtii wuxuu daaran yahay uun waxa weeye, ururkaas waa ogtihiin, urur doorashadii guul fiican ka keenay buu ahaa, shaqo fiican soo qabtay. Haatan waxaa ururka markii ugu horreysay shirweynihiisii la qabtay Julaay dhowr iyo labaatankeedii 2020 baa shirweynaha la qabtay. 2 sano ayaa golayaasha muddo ah loo sameeyey. Dastuurkaasay ku qoran tahay golayaashu inay 2 sano leeyihiin, dastuurkaasay ku qoran tahay. Julaay 2022 baa wakhtigii ka dhammaaday golayaasha ururka. Muddadaa markaa fiiriso, waxaa laga joogaa 8 bilood. 8 bilood waxaan meeshii lagu joogaa oo cid walba oo ururka golayaasheeda ka tirsan ama maaragtay guddoomiye ah ama ku-xigeenna ah ama xubin guddiga fulinta ah ama golaha dhexe ah ay ku joogtaa waxa weeye muddo dhaaf 8 bilooda oo caretaker ah. Haddee runtii haddana waa ogtihiinoo bisha May 25-keeda ayaa la mudeeyey in la qabto doorashadii. Annaga marka baaq ayagu wuxuu ku salaysan yahay ururka sharciyadiisii qiilqiil bay ku jirtaa, sharciyad hadda meeshii laguma hayo. Waxaa loo baahan yahay oo aan ugu baaqaynaa taageerayaasha ururka, dadka golaha dhexe ku jira, dadka guddiga fulinta ku jira, kuwa guddoomiyayaasha ah, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in la qalqaaliyo sidii loo qaban lahaa shirweynihii ururka oo waafaqsan dastuurkaas. Maxaa jira, dastuurkaas wuxuu sheegayaa qaabka shirweynaha loo qabanayuu sheegaya. Shirweynaha in la qabto, in muxuu ahay madax cusub lagu doorto, in haddii ilaa golayaashii dib loo cusboonaysiiyo, ururkii oo markaas diyaarsan oo dhiig cusub uu ka buuxo oo dardartiisa wataa uu markaas doorashadii galo. Laakiin sida hadda uu yahay, haddii uu ururku doorasho ku galo, annaga cabsi weyn waxaan ka qabnaa inay tahay arrintaasu talaxumo weyn inay tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa asaasayaasha ururka, raggii odayaasha ururkan wax ka asaasay oo dal iyo dibadba jooga, iyo xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta, dhammaantood in laysaga yimaado lagana wada hadlo qaabkii hawshaa loo qaban lahaa oo shirweynihii loo qaban lahaa, qaab sharciga waafaqsan loo samayn lahaa. Marka arrinta iyadu taasay daaranta. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u deedinaynaa dadka reer Puntland. Waxaan leenahay, reer Puntland oo ururkan idinkaa iska leh. Mideeye sida dastuurkaa ku qoran waa urur ay leeyihiin dadka reer Puntland ay leeyihiin. Dadka reer Puntland baa ururkaa iska leh, xeerkiisay ku qoran tahay, dastuurkiisay ku qoran tahay. Yacni yaan loo qaadan ururkan inay leedahay koox gaara ama cid gaari inay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye, cid kastoo danaynaysa siyaasadda ama inay ururka Mideeye ka mid noqoto, siday shirweynaha uga qayb qaadan lahayd, annagu waa kula talinaynaa inay falankeed gasho, waana soo dhoweynaynaa. Gobollada Puntland oo dhan dadka jooga, dadka Soomaaliyeed, sidii shirweynaha looga qayb qaadan lahaa. Annagu ururku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub buu u baahan yahay, dad cusub buu u baahan yahay, aqoon-yahano u baahan yahay, dad maaragtay meesha maanta uu joogo ka sii ambaqaada oo sii xoojiya buu u baahan yahay. Haddii dadkaasuna waa dadka Puntland wey, dadka Puntland wey. Waxaana daba dhihi lahaa dacaayadaha raqiiska oo meelaha lala wareegayo inta layska daayo oo la leeyahay ururkan koox baa iskale iyo maaragtay cid gaaraa leh, waxaa la rabaa cidina ma laha eh, innagoo dhan baa wada leh. Qof walowba inaad ku dadaasho inaad ururkaas qaybtaada ka qaadato, inaad maaragtay sidaa wax uga noqon lahayd oo madax uga noqon lahayd oo aad maaragtay hawshiisa uga qayb qaadan lahayd, inaad ku dadaasho ayaa lagaa rabaa. Dadkana intaasaan leeyahay, warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan ummadda iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye. Anigoo ah, ma bilaaba, ma socdaa, anigoo magacaygu iyo Cali Xaaji Cabdulle, kana mid a asaasayaasha ururka, golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta, waxaan rabaa hambalyo kadib inaan wargeliyo u sameeyo, aan u soo bandhigno baaq aniga saaxiibka iyo Axmed oo isagana inta oo kale ah aasaasayaashii ururka, golihiisa dhexe ah. Waxaanu ummadda iyo taageerayaasha iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis sagaalkiisa gobol u soo jeedinaynaa baaqan oo ku saabsan xog waran iyo mid siyaasadeed oo aanu ka siinayno xaaladda guud ee ururka Mideeye. Ururka Mideeye dadka bari mayno, waa urur howl badan soo qabtay, waa urur mujtamaca dhexdiisa ku leh sumcad ballaaran, waa urur dhexdiisa ku leh taageerayaal badan, waa urur qayb ka soo qaatay tijaabooyinkii saddexdii degmo la soo maray, hormuudna ka ahaa ama uga jiray kaalintiisa koowaad. Waxaan rabnaase inaan hadda u sheegno, ururku wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkan sidaad aragtaan halkaas gacantaan ku hayo, dastuurkiisu wuxuu qeexayaa ama waxaa sameeyey asaasayaashiisii, waxaa ansixiyey golihiisii dhexe. Dastuurkaas waxaa lagu dhisay qaab loo wada dhan yahay oo wada jira. Kabacdina afti waxaa looga qaaday shirweyne dhammaan taageerayaasha ururka oo shirweyne loogu keenay, qodob qodob u dul istaagay, ansixiyey barnaamijka iyo geedi socodka uu lahaan karo urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa nasiib darra hadda ah, markaan rabnaa baaqaya oon rabaa inaan halkan ka xuso, ururku wuxuu lahaa mudduu lahaa, muddaxileed buu lahaa howlgalkiisa, muddaxileed buu lahaa howlgalka uu ku dhistay guddiyadiisa ilaa heer guddoon ilaa heer degmo. Guddi wuxuu lahaa guddoona, wuxuu leeyahay golo dhexuu leeyahay, wuxuu lahaa golo fulin buu leeyahay, wuxuu lahaa guddiyad gobol, wuxuu lahaa guddiyo degmo. Dhammaantoodba waxay lahaayeen si midaysan bay muddaxileed u lahaayeen. Muddaxileedkiisii waxaa nasiib darre inaan u sheegno hadda dadweynaha muddo 8 bilooda in wakhtigiisii uu dhaafay, ayna suurtogelin. Mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo dadka ay maamulayana si kastaba eedeeda aan u kala lahaano, inaanu ku guulaysan inaanu qabanno ururkii shirweynihiisii oo dib loogu yagleelo guddiyadiisii iyo barnaamijkiisii iyo golihiisii dhexe, guddigiisii fulinta, kuwii degmada iyo kuwii gobolka. Waxaa markaa codsiga baaqan uu yahay, waxaanu rabnaa taageerayaasha ururku leeyahay meelay joogaanba inaan ku wargelino in loo baahan yahay in ururka loo dhiso waqti ma loo adkaysan karin muddo ka badan 8 bilood. Muddo ka badan 8 bilood hadduu sii socdo, dee waxaa taasaa dhumaya hadafkii iyo ujeeddadii iyo siyaasaddii iyo ururka uu lahaa. Waxay wiiqaysaa barnaamijka ururku lahaa, waxay u ekaanaysaa ururkii sumcaddiisii mid wax u dhimaysa. Sidaa darteed waxaan soo dhawaynaynaa, Axmedna waa iga sii dambayn doonaa, ku dhiirigelinaynaa, dadka u sheegaynaa, hadaf uga dhigaynaa in loo guntado shirweynihii ururka inuu qabsoomo, in ururka shirweynihiisii u qabsoomo, inaan dib damba loogu dulqaadan karin 8 bilood wax ka badan, inaan 8 bilood ka badanna inay ururka ku mathali karin kuraasta ay fadhiyaan hadda. Anigoo hadda in la hadlayo oo ka mid ah guddigiisa sare, guddigiisa, golihiisa dhexe, golihiisa fulinta ka mid ah, waa igu ceeb runtii inaan hadda aan sheegto idhaah golaha fulinta ka mid ah, waayo 8 bilood, 8 bilood waxaan ku fadhiyaa kursiga ma garanayo. Mandatekii shacabka igu aaminay, xubnaha guddiga iigu dhiibeen, taageerayaasha xilka ii saareen, 8 bilood haddaan dhaafay ma garanayo. Waxay ahayd inaanu haddaanu nahay hoggaankiisa sare inaanu soo bandhigno hadda ka hor ergooyinkiisii, golihiisii dhexe la dhiso, shirweyne la asaaso. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si deg deg ah Annagoo aan nina hadda eedda saarayn, anoo aan dhehayn mas-uuliyaddaas waxaa dayacay hebel, mas-uuliyaddaas waxaa lahaa hebel, waxaan si guud hoos ka xariiqayaa in ay tahay laga maarmaan in la qabto shirweynihii ururka, lagu dhiso golayaashiisii. Wixii aan ka tegay saaxiibkay Axmed oo isagana intaasoo kale ah, aasaasayaasha ururkaa, xoogaal u ah barnaamijkiisa, xeerkiisaas waan ku wada dhannahay, xeerkiisaasaan wada dhisnay, annagoo aan wada samaysanay.